Nabad daawadayaal, saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qodoboreedka Horseed 24 TV. Xiliyadan oo kale aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka iyo daafaha caalamka. Qodoboreedkiina ugu door karoon aanu kusoo qaadan doono maanta waxaa ka mid ah xubnaha mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka oo dalbaday in ciidan aada u fara badan iyo weliba hubka culus ay la soo geli karaan magaalada Muqdisho in loo ogolaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya maxay ka tiri arrintaasi? Maxaase laga filan karaa shirka uga socda magaalada Nairobi? Qodobada ay kasoo saari doonaan, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan intaanu ku guda jirna. Hase yeeshee, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee mucaaradka ee dowladda Federaalka Soomaaliya dhowaan ee u fidisay shirka nabadeynta iyo wadahadalka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday ayaa go'aamo culus hordhigay dowladda Federaalka Soomaaliya, iyagoona dalbaday in magaalada Muqdisho ay la soo galaan ciidamadii aada u fara badan iyo hubabka culus, kuwaasay ku jiraan qoryaha BKM-ka iyo sidoo kale baasuukaha. Hase yeeshee, arrintaasi ayaa dowladda Federaalka Soomaaliya ku gacan seerta oo ku tilmaamtay inay tahay mid amni darrada dalka aad tilmaamayso haddii ay hubkaasi ay la soo galaan. Hase yeeshee, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in amniga ee golaha mustaqbalka mas-uuliyiintooda ay damaanad qaadi doonto, islamarkaana loo baahan yahay inay ciidan kooban oo waardiyeeyo goobta ay ku sugan yihiin ay la yimaadaan. Hase yeeshee, golaha mustaqbalka ee Soomaaliya ayaa arrintaasi diiday, iyagoona dalbaday in ciidan aada u fara badan iyo weliba hubka culus ay la soo geli karaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, ayna ciidan hordhaca usoo dirsan doonaan. Hase yeeshee, waxaa arrintaasi soo jeediyey madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo u muuqda kuwo shuruudo adag ku xiraya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay amnigooda guud ahaanba ay la wareegi doonto iyo goobaha ay ku sugan yihiin, hase yeeshee loo ogolaaday ciidamada kooban in ay la yimaadaan magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee shirka uga soconaya magaalada Kismaayo oo ah magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa ka dalbaday dowladda Federaalka Soomaaliya in xeyndaabka garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu qabto kulankaasi, waxayna soo fareen in ay guddi hordhaca oo islamarkaana ka shaqeyn doono halka lagu qabanayo shirkaasi ay soo dirsan doonaan si ay ula fadhiisaan guddiga farsamada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa kol hore ku dhawaaqday in ay diyaar u tahay in gogol wadahadal ay la furi doonto mucaaradka, islamarkaana ay diyaar u tahay wax walba oo tabasho ay qabaan in halkaasi lagu xalin doono. Hase yeeshee, waxaad moodaa in mucaaradka ay shuruudo adag ee hordhigayaan dowladda Federaalka Soomaaliya, waxayna bulshada Soomaaliyeed ka dhor sugayaan natiijada laga filan karo ee kasoo baxaya madaxdaasi iyo weliba sidoo kale go'aamada ay dowladda Federaalka Soomaaliya hordhigeen. Shirka Golaha Mustaqbalka ee ka soconaya magaalada Nairobi ayaa la filayaa in saacadaha soo socda ama 24-ka saac ee soo socda inay ku dhawaaqaan go'aamada rasmiga ee kaga aadan ka qaybgalka shirkaasi, iyagoona uu uga socdo shirkaasi magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa diyaar u ah inay mar walba soo dhoweyso go'aamada muhiimka ee masiiriga ee dowladdu ay u aragtay inuu yahay mid ka turjumaya danaha shacabka Soomaaliyeed. Hase yeeshee, aanu aragno halka uu ku dambeeyo go'aamadaas culus ay soo jeediyeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo halka ay ku dambeyn doonto. Xukuumadda oo hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa hore u fidisay gogasha nabadeynta, islamarkaana ay tilmaameen in lagu qaban doono magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, walow aan la garanaynin halka sida rasmiga ee gogashaasi taallo. Hase yeeshee, waxa ay sheegeen qodobada dastuuriga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u siinaya in shirka Golaha Mustaqbalka lagu qabtay magaalada Muqdisho, islamarkaana ay ku raaceen in madaxweynaha tillaabadaasi ay u muuqato mid uu doonayo in uu ku dejiyo xiisadaha, maadaama muddooyinkii ugu dambeeyey ee dalka uu ka jira xaalado culeys ee faragelin ay ku wadaan dowladda Israel iyo Imaaraadka.
Walow kol hore dowladda ay go'aamo adag ay ka gaartay Imaaraadka Carabta, hase yeeshee arrintani ayaa Golaha Mustaqbalka la filayaa inay ka soo saaraan war muhiim ah oo dadka Soomaaliyeed dhagahooda u fiican. Wixii warar ku soo kordho halkan ayaad kala socon doontaan insha Allah.